Militariga Soomaaliya oo markani u dhaqaaqay qabashada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waday howlgallo culus oo ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka soconaya deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen deegaano muhiim ah, kuwaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ka waday abaabul ciidan iyo falalidi ku ah amniga. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadu ay sameeyaan baaritaano iyo howlgallo sifayn ah oo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana ay isku fidiyeen deegaanada ku teedsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ayaa sidoo kale xusay in howlgalladan ay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso in dib loogu xureeyo degmada Maxaas, taa oo bartamihii sanadii 2025 ay dib ula wareegtay kooxda Al-Shabaab kadib dagaalo culus oo halkaasi ka dhacay. Ciidamada howlgalka fulinaya ayaa garab siinaya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda, kuwaasoo si wanaagsan u yaqaana juqraafi ahaan dhulka, islamarkaana door weyn ka qaadanaya hagidda iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada iyo dadka deegaanka ayaa iska garabsanaya xoojinta iyo dhaqdhaqaaqyada amni ay ka wadaan gobolka Hiiraan, oo goobo ka mida la filaya inay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda adkaysay muhiimadda ay leedahay sugidda amniga guud ee dalka, iyadoona ay sheegtay in dadaal xooggan ay ku bixinayso sidii looga hortegi lahaa weerarada kooxda Al-Shabaab, loona xaqiijin lahaa xasilooni waarta oo ka hana qaaday gobolada dalka.